Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisada horleh oo ka dhex taagan maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa Cabdulqaadir Firdhiye oo gaanaya furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Haddaba dhaqdhaqaaqida xoogan ee ka socda duleedka magaalada Buuhoodle iyo xilligan qorshaha cusub ee dhinacyadan dejiyeen, wararka ugu dambeeya digniinta culus ee loo diray ciidamada Somaliland ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo soo dhaweysay qorshe xasaasiya oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Haddaba miyaa wada hadalla dhinacadan dhexdooda ay si toosa kaga bilaabanayaan? Maxayse tahay xilligan qorshaha cusub ee laga ogaaday Siciid Cabdulaahi Deni inuu isku diyaarinayo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hortago? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee xilligan socda iyo tillaabooyinka degdega dhinacyadan ay qaadanayaan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena RNN Somali TV nagula wadaagsin mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ee ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u muuqda markaan in dagaal ay la geli karaan Somaliland ka wada deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale markaasi qeybo ka mid a gobolka Togdheer, halkaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada labada dhinac ay isku horfadhiyeen. Ciidamada Khaatumo ee ku sugan deegaanada gobolkana ku yaala ayaa qaaday dhowr tilaabo oo kala duwan, iyadoo markaana xaaladda isbedeshay, islamarkaana qeybo fara badan oo kamid a deegaanada la isku horfadhiyey ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka socdaan. Taasi uu horsidi karta xaaladdu xilligan inay isbedesho, islamarkaana qeybo fara badan oo kamid a dhinacyadan ay dejinayaan qorshe ballaaran oo ay ku talagaleen arrintooda inay diiradda ku saaraan. Waxaana socda dadaalo kala duwan oo markaana Somaliland iyo dhinacyada kaleba ay ku doonayaan inay kaga hortagaan ujeedada ugu weyn arrintan lagu talagalay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin deg dega u dirtay maamulka SSC Khaatumo, ayagoo tilmaamay xilligan haddii aan la joojin dhaqdhaqaaqyada gobolkan ka socda iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay qaadayaan inuu dhici doono isbedel weyn, sidoo kalena ay dejinayaan qorshe ballaaran oo ay ku talagaleen in arrintooda diiradda ku saaraan. Maamulka Khaatumo ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu sheegay inay diyaarinayaan qorshe ay kaga hortagayaan duulaanka ballaaran ee ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Oog, Boqorkeen iyo sidoo kale deegaanada kale ay markaasi kaga hortagayaan. Waxaana la dareemayay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa kuwaas oo ka socda aagga Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle, maadaama ciidamada ugu badan ee markaasi halkaasi ku sugan ay SSC Khaatumo leedahay. Waxaana xilligan ay dirayaan fariimo markaasi u muuqda in ay kaga hortagayaan qorshe dagaal oo la ogaaday dhinacyadan inay dabada ka riixayaan. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale dhinacyada kale maamulkan hogaaminaya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay sidoo kale garabyo kala duwan oo isbahaysiga samaysanayay si qorshaha Somaliland ay kaga hortagaan, islamarkaana ay isugu diyaariyaan qorshe ballaaran oo dagaal ay kula gelayaan dhinacyadan. Isbedelada dhinacyada kala duwan ee la sameynayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kala duwan ee qeybo fara badan oo kamid a dhinacyadan ay xilligan dejinayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo xilligan gartaalkii ugu saraysay. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan iyo sidoo kale qeybo fara badan oo kamid a siyaasiyiintan ay dejinayaan tillaabooyinka ugu badnaa, taasi u muuqata xilligan isbedel dhinacyo kala duwan leh inay horseedi karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid looga hortegi kara carqalada xilligan tagan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee gaarka, kuwaas oo keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh. Somaliland ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay waxay diyaarinaysa qorshe ballaaran, kuwaas oo ay doonaysay in ay markaan iyadu ay ka samayso deegaanada gobolka Sool ku yaala si meesha ay kaga saartay ciidamada SSC Khaatumo, balse dadaaladaas ayaa dhammaantood fashilmay. Mar wax laga wadiye Muuse Biixi Cabdi deegaanada ciidamadiisa laga qabsaday iyo xilligan qaabka ay ugu diyaar garoobayaan qorshe dagaal, ayuuna tilmaamay weli inaysan ka rajo dhigin, islamarkaana ay wadaan qorshahoodii ugu ballaarnaa iyo inay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaas oo diiradda lagu saariya dhammaystirka qorshayaashooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kala duwan oo muhiima, kuwaas oo loogu talagalay xilligan in lagu guuleysto, islamarkaana dadaaladii ugu badnaa ay arrintooda ku bixinayaan, maadaama waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan laga fakarayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay dhinacyadan diiradda ay saarayaan ay tahay mid ay kaga shaqeynayaan si wada jira arrintoodana ay kaga mira dhaliyaan. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka jira dadaalo kala duwan oo qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ku diyaarinayaan inay ku guuleystaan, islamarkaana ay si wada jira kaga shaqeynayaan inay diiradda saaraan waxyaabaha keeni kara isbedelada dhabta iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo xilligan ay markaasi Somaliland ay dejinayso deegaanada ugu badan ee lagu dagaalamay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ee markaasi xuduudda labada dhinac ayaana laga dareemaya dhaqdhaqaaqo xogan iyo tillaabooyin gaara oo qeybo kamid a dhinacadan ay qaadayaan, taasi uu horsidi karta isbedel weyn iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda markaa inay noqdaan kuwo sii xoogaysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markaa Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhowaan ahayd markii maamulkan ay fariin usoo direen ku aadan inay garab ay ku siiyaan la dagaalanka Somaliland iyo sidoo kale deegaanadooda inay difaacdaan, maadaama maamulku meel gaara inay yihiin ay aqoonsan yihiin, sidoo kalena dowladda Soomaaliya u ogolaato ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga Qaranka, taasi oo horseedi karta xaaladdu xilligan isbedeli karto. Dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaankan kasoo jeeda ayaana ilaa iyo hadda markaasi la ogeyn tillaabada ay qaadi doonaan iyo sidoo kale waxaa kaga aadan dejinta qorshahan, maadaama xaaladda gobolka isbedeli karto, sidoo kalena ay jiraan tillaabooyin kala duwan oo gaara oo qeybo ka mid a dhinacyadan ay qaadayaan. Somaliland ayaana u muuqata markaan inay og tahay in dhinacyada markaasi SSC Khaatumo garabyo kala duwan ay ka helayso dhanka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo kaga sii daraysa xiisada taagan, islamarkaana xilligan suurtagal ka dhigi karta qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan inay la yimaadaan qorshe ballaaran, kaasi oo ay kaga fogaanayaan dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo looga fogaanayo dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale markaan in laga shaqeeyo waxyaabaha keeni kara isbedelada dhinacyada kala duwan leh ee loogu talagalay si wada jira in xilligan ay kaga shaqeeyaan. Somaliland ayaana muddooyinka ugu dambeeyey waxaa la ogaa si hoose in ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daabulaysa deegaanada ku yaala eena gobolka Sool, gaar ahaan markaasi aagga magaalada Laascaanood, ayadoo markaasi ciidamada ku sugan taliska weyn ee diyaargarow xoogan ay ku jiraan. Xagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno eena maamulka eena Puntland ayaa la ogaaday inuu aqbalay eena qorshe iyo dalab xasaasi oo kaga yimid eena Qaramada Midoobay, taasi oo qusaysa xilligan xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkan in wadahadal lagu dhameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay kulamo gaargaara la yeeshay saraakiil iyo xubno sarsare ee ka socda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayay ka wada hadlayeen arrimaha qusiga qaabkii markaasi wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkan markaasi miiska wadahadalka lagu dhamayn lahaa, loona soo gabangabay lahaa wax walba oo qusaya xaaladda xilligan tagan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka, kuwaas oo qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan ka fakarayaan. Puntland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay wadahadalo la gelin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana burburay dhammaanba tillaabooyinka kala duwanaa ee la qaaday iyo sidoo kale markaasi qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinaya, taasi oo keeni karta isbedel dhinacyo kala duwan leh. Waxaana u muuqata xilligan dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinaya iyo go-aanada dhinacyadan ay gaarayaan inay tahay mid saameyn ah wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Waxaana la ogaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr shuruudood ku xiray Qaramada Midoobay in markaan uu aqbalay inuu diyaar u yahay wadahadal ula gala dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo caalamku garwadeyn ka noqda, islamarkaana wax walba oo tabashaa dhinacyadan ay qabaan ay miiska wadahadalka keeni doonaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan golahan ayaa la sheegay inay soo dhaweynayaan tillaabooyinka Deni uu qaatay iyo sidoo kale go-aanada la doonaya arrintan in lagu soo gabangabayo, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshaha dadaalada qeybo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ay tahay mid abuuri karta xaaladdu xilligan inay isbedesho. Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay waday dadaalo kala duwan iyo sidoo kale garnaqsi iyo wadahadal ay la galayso dowladda eena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowaan fagaarayaasha uu ka sheegay hogaamiyaha maamulkaasi inuu diyaar u yahay dowladda Soomaaliya inuu la hadlo, balse shuruudo dhowra ay ku xiran yihiin, taasi uu ku tilmaamay xilligan Puntland inaysan aqbali doonin wax walba oo ayada dhibaatooyin ku islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaabinayso in wadahadalada arrintan quseeya lasoo gabangabayo, sidoo kale dhinacyadan ay ka fakaraan waxyaabaha quseeya rajada iyo mustaqbalka dhabta ee qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan arrintooda ka leeyihiin. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Arinan Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkana duugso gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee fallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.